Khayrka kamada hadhin, nasiibkaana kumada qadin, waad qiimo weyntee, waad qiimo weyntee.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyadow, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ayaa idiin rajeynayaa. Inta naga xanuunsan Ilaahay waxaan ka baryayaa in xanuunka uu ku dulqaado. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in uu u balbalaariyo oo u barwaaqeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Channelka haddaa ku cusub tahayna dee ha ka ilaabin inaad subscribe inoo saarto, ilaa adaa iska leh. Haddii muuqaalkan si nabdoon aa ku daawanaysana, hanaga ilaabin inaad nagu sharafto like-ta, wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aad. Intaa markii aan kasoo gudbo, waxaa baryahan baraha bulshada aad iyo aad u qabsatay Qaali Ladan waa la furay, babababa saanay noqotay, way kala tegeen. Dadkii waxay u kala baxeen saddex qaybood ay dadkii Soomaaliyeed u kala baxeen. Cajaa'ib! Dad ku farxa Qaali Ladan iyo Raage Cabdi in ay kala tegaan, dad ku farxay kow, dad ka naxay kala tegitaanka iyo dunkan baaba'a soo gaaray qoyskan, iyo dad la yaaban oo ilaa ay haddeertan iska aamusan, meel ay tale iyo tusaale ka keenana garan waaye. Dadkii horta intaas ayay u kala baxeen. Dad baa maanta oo dhan waxay baraha bulshada la fadhiyaan: "Alla Qaaliya waan ka xumahay, alla in lagu furo ma ahayn, inaad saas noqoto ma ahayn, inaad ka noqoto ma ahayn." Waxaad moodaa furiinka oo idilba inuu Qaali Ladan ka bilowday, Qaali Ladan inuu ka bilowday. Dadna runtii xaqiiqda markii laga hadlo aad bay uga xumaadeen oo de waa damiir xumo in macnaha waxa weeyaan aad ka damqan waydo qoys Soomaaliyeed oo muddo isku faraxsanaa, noloshana ku midoobay, Ilaahayna owlaad uu kala siiyey, kala tagooda inaad ka murugan waydo waa damiir xumo. Qaali Ladan horta waa gabar Soomaaliyeed, waxa ay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu caansan ee baraha bulshada iyo dunidaba laga wada yaqaan. Qof maanta lagu xuuxiyo Raage Cabdi iyo Qaali Ladan baa kala tegay horta ma aha. Raaga Cabdina in inta gabar meel soo fadhiisato maanta oo dhan ay caydo oo ay tiraahdo nin Soomaalibu marka horeba ahaa, sidanuu ahaa, sidanuu ahaa, waxba soo kordhin mayso aanan ka ahayn xiqdiga inuu sii ballaarto. Wax ay soo kordhinayso ma laha. Qaali Ladan oo halkaa intii loo soo fadhiistay loo calaacalina waxba soo kordhin mayso. Muhiimadda marka qofka saaran waxa waaye awooddaada adigu awood intee la eg baa ka qaadan kartaa qoyskan inuu sii dhisnaado, ama wiilkan iyo gabadhan kala tegay iyo qoyskan burburay aad dib isugu soo celin karto. Kaalintaadu waa mid intee la eg inaad halkaa istaagto ayaa muhiim ah. Qaali Ladan iyo Raaga Cabdi runtii in ay kala tagaan wax qoran bay ahayd. Walaalkii Cabdiqaadir Koronto oo ah runtii qof aan aad iyo aad ugu kalsoonahay, akhbaar uu ka soo wariyey waxa uu sheegay arrinta Qaali Ladan iyo Raaga Cabdi meel wanaagsan inay taagan tahay oo qoyskan la rabo in dib mar kale loo mideeyo. Laakiin wiilkaa waxa uu ka dayriyey dad ku faraxsan kala tagoodan. Waxaasuna waa ceeb runtii. Soomaali waxay ku mahmaadaa dameer ceel ku dhacay koy koy baa lagu dayaa, koy koy. Haddii xiriir wanaagsan Qaali Ladan aan la leenahay, inaan intaan wacno aan weydiino meeshay wax ka qaldan yihiin. Raagana haddii aan xiriir la leenahay, inaan intaan wacno weydiino, aan ogaano bal meeshay wax ka qaldan yihiin, kadibna xalkii la raadiyo qoyskan loo mideen lahaa. Waajibkana saara intaas wahay. Laakiin maanta in Qaali Ladana loo calaacalo, Raaga Cabdina la caayo, wax faa'iido oo ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Bal labadan qofood wanaaggii xitaa ka dhexeeyey kala tagoodan kadib, wanaaggii ka dhexeeyey baa meesha kasii baxayo. Waayo haddii maanta dhan wiilkii la caayo, gabadhiina halkaas loo calaacalo, oo maanta oo dhan la yidhaahdo feere kaama jibin, sidanaa tahay, marka horeba nin Soomaaliyeed buu ahaa, ninkanuu ahaa, nin sidanuu ahaa, waxaa moodaa furiinka oo dhanba Qaali Ladan inuu ka bilaabmay baad moodaa. Sheekadu halkaa ma taagna akhyaaray. Qaali Ladan runtii laba arrimoodba waa la soo diristay. Hadda waa kala tegeen sooma? Laba arrimoodba waa la soo diristay. Kow, arrinta koowaad inay noqoto hooyihii aabba labadaba inay ayadii noqoto. Waa ognahay qofku markii uu qurbo joogo oo uusan hooyadii iyo aabihii iyo faamilkiisii ku dhex nooleen, waxyaalaha la soo derisi karaa waa ognahay. Waayo labadii isqabtay baaba haddii maanta uu qof xanuunsado Caruurtii cid looga tagaa aysan jirin oo dantu ay keenaysaa in caruurtii la wada xaabiyo, isbitaalkii lala aado. Hooyihii aabbo ayay sidii ku noqotay. Runtiina waa qof inta aniga aan ka aqaan aad iyo aad u ad adag, hadallada meelaha laga sheeg sheegayana aanan dheg jalaq u siin. Horta dheg jalaq uma siiso. Waxaana caddeyn kugu ah bal muuqaalkan yarkaa oo ay soo duubtay, dhegtaada intaad u dhugato si wanaagsan u daawo.
Guurkayga kumaana khasaarin.
Aad iyo aad.
Weli wiilkaas xushmadaan u hayaa. Aniga naa sharaf lagu guursada ahay. Farxadeedu waa idinla soo wadaagay shalay markii la guursanayo, waad arkayseen. Maantana haddii la furay, anigu dee ma dhahooyo de maanta dhibaata ay haysato, waa lay furay, kan waa gabara haystaa. Guurkayga kumaana khasaarin. Weli wiilkaas xushmadaan u hayaa. Wixii aniga asagana dhex maran anigana dhex mareen.
Aad iyo aad.
Ya wixina dhex mara anigana dhex mareen. Hadduu aniga dembi iga galana, anay ii taala inaa cafiyo. Hadduu asaga aan dembi ka gala, asay u taala inuu i cafiyo.
Sax.
Khalaas, waa intaas.
Intaa walaashan Qaali Ladan ay tiri meel loo dhaafo haddii ay jirto, qaybta commentiga ayaad igula soo wadaagi doontaan hadduu Ilaahay kuu suurtageliyo oo gacmahaagu ay caafimaad qabaan. Waa arkaya gabdho sawirkii soo qadqaadanayo oo dhahaya alxamdulilah hadduuba Qaali ka soo tagay, alxamdulilah Raaga Cabdi saas gabdho dhahaya waa arkaya. Danta ka gashay kolley anigu ma garan. Waxaasoo kale waa wax laga fiican yahay. Teeda kale, waxaa nasiib darro ah maanta haddiiba ay dhacda even, hadalkayga aad u dhegeyso, haddii ay dhacdo even in Raaga Cabdi uu Qaali xumeeyey oo dhibaato u geystay, bal ka waran nin inta gabar xumeeyey, gabar dhibaateeyey, ka dhaqaaqay, markaa adigu u sacabatunto, ushii ayada lagu garaacay adiga kuuma taala miya? Gabdhuhu horta inay intaas isweydiiyaan baa muhiima. Gabdhahan u sacabatumaya ee dhahaya alxamdulilah haddii Qaali lasoo furay, haddii kan kan kan, haddii ay dhacday inuu Raagi Cabdi gabadhaa xumeeyey, markaa adigu u sacabatunto oo aad tirahdo welcome, welcome to the open hands, markaa dhahdo oo aad u yeerato, adiga kuuma taala miyaa ushii walaashaa lagu garaacay gumudkeeda? Intaa ma isweydiiseen? Waa maya. Gabdhaheenna Soomaaliyeed waxaa laidinka doonayaa in aad u midowdaan gabadhii la xumeeyey, inaad u midowdaan oo dhinac ka istaagtaan, inaad u midowdaan baa la doonayaa. Taamaba sugeyno oo dad waxaa nahay qabiil uu daashaday oo meel xun uu ka tuuray baa nahay. Bal at least xitaa haddii wixii aad danaynayso oo wixii aad u baahan tahay oo gabadha in laguu soo furay xitaa adigu aad sugaysay, bal waxaaga intaa qarsata la aamus inta gurigaagu ka dhacayo banaanka aad ka imaanayso ummaddu ku arkayso. Intaa kaliya samee. Qaali waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar 100% inta aniga ka aqaan aad u afgaaban oo maanta qof social media inta soo fariisa usu dhihi karin Qaali Ladan baa maali hiblaayo caydo, halkaa iga soo caydo, halkaa iga soo cayday. Intii kulley anigu waan ka aqaan. Raaga Cabdina dee waaba ka dareemaysaaba qof iska afgaaban inuu yahay. Marka inaan maanta dhan isku xuuxino, la isku xuuxiyo ma wanaagsana. Xiqdi iyo cuqdad unbay arrintan abuuraysaa. Gabadhaas walaasheena alxamdulilah maanta qof cidla ma aha. Gabadheedaa yartay iska korsataa, barnaamijyada routinekeeda iska soo duubataa, dadkaas Soomaaliyeed bay iskala wadaagtaa. That's it. Halka aan ka soo gudbo. Dad baa marka waxay ceeb ka dhigeen, ceeb waxay ka dhigeen Qaali Ladan inay tiraahda aniga iyo Raaga Cabdi waan kala tegnay bay ceeb ka dhigeen. Wiilkan iyo gabadhan markii ay kala tegayeen wixii dhex maray ummad lamaysan soo share gareen. Inuu isagu dilay ama ayadu ay dishay dad lama aysan soo share gareen. Dhallinyaradana Soomaaliyeed sidii farta ay afka uga gelinayeen oo u walaaqayeen gabadhii masaakiinta ahayd, Raaga kama aragno, Raaga ma u jeedno, Raaga maxaa dhacay, aaway Raaga uma jeedno, sidii loo walaaqayey baa laga keensiiyey inay inta soo fadhiista i dhahdo walaalayaalow, su-aashii aad ugu wareeriseen jawaabteedii waatan, anigii wiilkaas waa kala tagnay oo maalin ayaan nooca noocaasaan kala tagnay, muddaana ka soo wareegatay. Intaas oo dhan lama aysan soo wadaagin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa hadda keenay inay dadka la wadaagto waa su-aalaha qaabka daran ee dadku ay ku wareeriyeen. Aw Raage uma jeedno, haw ka baxay, ma kala tagteen, run sheeg walaalay, murugaana heeso, inta si loo walaaqaya laga keensiiyey. Ugu dambeyn markii ay sheegtayna ceeb baa laga dhigay. Ha, waa la ifuray bay social media lasoo fariisatay babababab. Gabadhii waxay noqotay dheri labada dhinac ka gubanaya, meel ay ku tiirsata ma laha. Dadkeena Soomaaliyeed markay hadhow waxaa laleeyahay hebel muxuu u waashay? War dadka annagaa ka waaleyno, dadka inagaa ka waaleyno. Qofkan gabar Soomaaliyeed waaye, waa hooyo, janisi janisi. Dadkan la iskuma tolin ilaa aakhire iyo yowmilqiyaama waa isku tolaanaysi lama dhihin.
Calafku meel buu ku egyahay, xilliguu samadaa ka soo dhammaadana, ama gabadhu sababta ha lahaato ama wiilku ha lahaadee, meel bay ku qoran tahay looxul maxfuud la yidhaahdo oo aan laga tilaabi karin. Inaan intaas aaminaa aad u muhiim ah. Runtii waa ka xumay qoyska inuu dumo. Maqalka ereygaas aan maqlayna runtii aad baan oga xumaadayo, dadkii aadka oga naxay baa anigu ku jiray xaqiiqatan. Maantana ifafaalo wanaagsan ayaa naloo soo yeeriyey oo aan maqalnay in qoyska arrintoodii iyo gartoodii lagu jiro oo meel wanaagsan ay marayso. Laakiin dadka kale ee Soomaaliyeed xuuxaaxda ay ka daayaan oo laisku xuuxinayo, mar Raaga Cabdi la caaynayo, mar Qaaliladan la aflagaadeynayo, waxaasoo dhan ay keeni karto in haddana ay sii kala fogaadaane. Sheekada in halkaa lagu soo xiro ayaa aniga Cabdulaahi ahaan ila wanaagsanaan lahayd. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa isku soo noqoshada qoyska haddii kheer ugu jiro in ay si dhaqsaa dib isugu soo laabtaan oo mar kale aan aragno wejiyaal faraxsan iyo qoys dib u midoobay oo farxaddii markii hore lagu yaqaanay aan ka aragno ayaan Allah weydiisanaynaa biidni illahi alkariim. Dadka sharta wada ee raba qoyskan inay mar kale sii kala fogeeyaan, gabadhan iyo wiilkan ay ka dhex shaqeeyaan, wiilkii gooni loogu sheekeeyo, gabadhii gooni loogu sheekeeyo, wiilkii la aflagaadeeyo, gabadhii la caayo, taasoo keeni karta in qoyskan ay sii kala durkaan oo quluubtan sii kala fogaato. Dadka Ilahi waxaan uga baryaynaa in ummadda uu ka qabto. Aan u wada duceyno. Qoys Soomaaliyeed oo dumay dan inooguma jirto. Qoys Soomaaliyeed oo dumo dan inooguma jirto, waayo gabadhaas waa gabadh walaasheena. Wax ay cid ka galabsata ma jirto, cid ay xoola ka dhacday ma jirto, dad ay dishay ma laha, isaguna sidoo kale caay iyo ceebtoona ma laha. Wixii dhex maray ayaga u taalaa. Laakiin inta annaga waajibkana saarana wuxuu yahay in aan un ka talina keliya wanaagga labadan qoys iyo qaabkay isugu soo laaban lahaayeen. Inaan cayno aflagaadeyno dan inaguma jirte. Walaalayaalow, arrintaas aan ka feejignaano. Intaas ayaan rabay, walaalayaal, inaan idinla wadaago oo aan idinka dabageeyo. Waa waantaa lagu jirana. Ilahay waxaan ka baryayaa in lagu guuleysto oo qoyskaa mar kale ay dib u midoobaan biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey ilaa halkan aan ka soo gaaray. Haddii aad ila joogtay, qalbiga ayaa nooga taalaa, mana ku ilaabi doono. Waa walaalkiin Cabdulahi Macal Xuseen. Inta aan muuqaal kan xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.